Ciidamo uu hogaaminayo Korneyl Axmed Cabdi Jaamac Sibidhiqo oo u goostay dhanka Somaliland. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal oo gaaraya 15 ay ku jiraan qoryaha noocyadooda kala duwan sida sakaawe, suug iyo sidaas oo kale qoriga dhashiikaha loo yaqaano, iyo ciidamo aada u hubeysan ayay kula biireen ciidanka Somaliland. Beesha Warsangeli oo si rasmi ugu biirtay Somaliland iyo Madaxweyne Ciro oo sheegay inuu soo dhaweynayo islamarkaana uu ku faraxsan yahay soo goosashada ciidamadaas, iyo Somaliland oo si buuxda ula wareegeysa deegaanada beesha Warsangeli. Warsangeli oo nabad qaatay islamarkaana Somaliland wixii haatan ka dambeeya la shaqeysanaya kadib markay ka xanaaqeen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale Firdhiya ay ka abaabulayaan magaalada Laascaanood ee la doonayo dadka walaalahan madaxa laisku geliyo. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Puntlandna arrintaasi waxay dusha u saartay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markan waxay qaaday mid kamid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhanka gobolka Sanaag, kadib markii beesha Warsangeli ay ku qancisay inay ciidamadeeda qarameyneyso ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu darayo, islamarkaana ay tahay inay dib ugu soo laabtaan Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Sibidhiqo ciidamo uu hogaaminayo oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa markan u wareegay dhanka Somaliland. Ciidamadan oo ahaa kuwii ugu badnaa ee Somaliland usoo goosta tanii markii dagaalku bilowday ayaa waxay wataan gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 15 isugu jira noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka oo ay ku jiraan qoriga suuga loo yaqaano, dhashiikayaal, sakaawayaal iyo sidaas oo kale ciidamo aada u hubeysan oo ay ku jiraan hubka markaasi ugu dambeeyey. Ciidamadan ayaa waxaa la hubeeyey sanadkii 2024-kii ilaa bilowga sanadka 2025-ta, waxaana ganacsato iyo sidaas oo kale qurbajoog kasoo jeeda beesha Warsangeli ay u gadeen cadibilayaal iyo dhashiikayaal iyo sidaas oo kale qorigaasi suuga, waxayna xilligaasi isku abaabushayeen ama ay sheegayeen inay la wareegi doonaan magaalada Ceerigaabo, ay weerar ku qaadi doonaan, iyagoo markaasi diyaarsaday gaadiid dagaal oo ku dhow markaasi 20 gaadiidka dagaalka. Balse 15 ka mid a iyo taliyihii guud ee ciidanka beeshaasi ayaa sheegay inay isaga baxeen huwanta iyo sidaas oo kale maamulka Puntland. Ciidamadan wax mushaaraada muddo dheer ma helin. Dhowaan waxay sheegeen inay Puntland ku biirayaan, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u diray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan buuraleyda gobolka Bari, halkaasuu sheegay inay Daacish kula dagaalamayaan. Balse ciidamadaasi ayaa kasoo carooday, kadibna waxay kusoo laabteen magaalada Badhan, iyagoo muddooyinka halkaasi ku sugnaa muddooyinka lasoo dhaafay ayay ugu dambeyntii waxay xiriiro kala duwan la sameeyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Kadibna iyakii hubkoodiiba dhanka Somaliland ayay aadeen, waxaana lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada muhiimka ee Ceerigaabo, halkaasoo loo sheegay ciidamadan inaysan hub intaasi la eg gudaha magaalada la geli doonin, balse ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhaweynayaan. Kadibna si joogta ayaa loo geeyey magaalada, waxaana arrintaasi ay ogolaatay in si wanaagsan ciidamada ay u maamulaan, islamarkaana si kala dambeyn leh loo gaaro ujeedadaas. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay ajando gaar oo ammaanka iyo siyaasadda la xiriirta. Qodobkaas ayaana si weyn usoo jiitay dhinacyadoo dhan, waxaana noqotay mid kamid a tallaabooyinka ugu habboon ee xilli ku habboon ku yimid, taasoo si weyn usoo jeedatay dhinacyada. Durbadiiba waxaa muuqatay in qodobkaasi ahaa mid kamid a tallaabooyinka ugu habboon ee la raadinayay. Qorshahaas ayaana sidaas oo kale noqday kuwa ugu habboon ee xilligan Somaliland ay sida weyn uga fakaraysay. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale waxay dhaliyeen qorshe isku dhafan oo ammaankii siyaasadda la xiriirta, waxaana durbadiiba ay qorshahan ula yimid mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Qodobadaas ayaana qayb ka ahaa faham buuxa oo siyaasiyiintu ay si buuxda uga hadlayeen. Tan ayaana ugu dambeyntii keentay in fahamkaasi la abuuro lagana shaqeeyo in si buuxda ajando siyaasadeed loo gaaro. Durbadiiba waxaa arrintaani ku timaaday mid ka mid a go-aanada ugu habboon xal u helista tabashooyinka, waxaana sidaas oo kale laysku raacay in go-aanadan ay noqdaan kuwa ugu habboon ee xalka istaraatiijiyadda nabadda iyo sidaas oo kale isfaham buuxa oo si weyn loo gaaro. Waxaa qodobadaasi ay qaateen mid kamid a danaha siyaasadda ee ugu sarreeya gobolka, waxaana si weyn la isugu raacay ajandahaas inuu noqdo mid kamid a tallaabooyinka siyaasadda, ammaanka iyo sidaasoo kale wada shaqeynta. Waxaana arrintaasi ay u ahayd mid kamid a go-aan siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimid. Arrintaas ayaa xalkiisa qayb qaatay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrintaas muhiim ayay u ahayd dhinacyadoo dhan inay faham buuxa qaataan, islamarkaana siyaasiyiintu ay si adag uga shiraan arrintaas. Sidaas oo kalena waxay u ahayd isbeddel dhaba in gobolka uu gaari karo, islamarkaana qorshahaas ay noqon karaan kuwa ugu habboon ee natiijo wanaagsan sii kara Dalkaas. Sidaas oo kale waxay u tahay in qorshaha si weyn loo maareeyo lana gaaro ujeedo dhaba, taasoo Somaliland ay dib ula wareegayso deegaanadaas. Beesha Warsangeli xitaa nabadoonkoodii waxaa la sheegay inuu dhankaasi ku biiray, taasoo Somaliland siiday qodob si weyn banaanka u keenay sida dadka deegaanku ay diyaar ugu yihiin inay dhanka Somaliland ay ku biiraan. Arrintaasi waxay kor u qaaday arrimaha siyaasadda iyo sidaasoo kale fahamka buuxa ay dadku ka haystaan in go-aanadaasi lala yimaado, sidaasoo kale la caddeeyo fursad kastoo si dhaba uga qayb qaadan karta natiijo dhaba iyo in la gaaro xalka ugu dambeeya ee nabadgelyada, wada shaqeynta, sidaasoo kale lagu xallin doono arrinkaas inay noqoto mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee faham buuxa oo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin ka mid ah. Haddaba dadka qaarkood durbadiiba oo ay ka hadlayaan arrintaas, waxayna u tahay mid ka mid ah si saxa in loo ammaano islamarkaana loola yimaado tallaabooyinka wadajirka. Waxaana dadka qaarkood ay sidaas oo kale ka shaqeeyeen in si buuxda looga wada hadlo go-aanadaas, loogana dhabeeyo go-aan qaadashada iyo fahamka buuxa ee siyaasiyiintu sida buuxda ay u aaminsan yihiin. Iyadoo qorshahani uu soo afjari kara caqabadaha, haddana waxaa la aaminsanyay inuu yahay dadaal siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid, taasooy tahay dhinacyadu inay si dhaba u aqbalaan. Arrintaas ayaana qiimo weyn ugu fadhisa siyaasiyiinta dhinacyadu wada shaqeynayana kaalin weyn ayay ka qaadan doonaan dadaalkiisa. Durbadiiba dadka ka hadla arrimahaas waxay tilmaamayaan inay Somaliland u ahayd qodob si gaara amniga iyo siyaasadda u taabanayay, kaas uu Somaliland siiyey in laga wada shaqeeyo ammaanka, siyaasadda iyo sidaasoo kale abuurista xal waara, taasoo natiijada qeyb weyn ka qaadan karta siday qabaan dadka badankiisa. Durbadiiba qodobkani wuxuu dhaliyey kaalmo siyaasadeed iyo sida dadku ay uga go-an tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Waxaana Somaliland haatan deegaanadaasi u muuqataa si tartiib tartiiba inay usoo gashay oo xaqiijisay nabadgelyadooda, la wareegtay, islamarkaana ay muujinayso in fahamka siyaasiga kor loogu qaado dadaalada, islamarkaana ay noqoto qodob ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee xilligan dhinacyada siyaasadda horyaala. Taas ayaana qayb ka ahaa go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana si buuxda loogu arkay fursad gaara oo siyaasiyiintu ay si buuxda u aaminsan yihiin si loo shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadu ay u keenaan danahooda gaarka. Waxay noqon kartaa tallaab xasaasiya, taas ayaana nabadgelyada u noqon doontaa mid saameyn adag yeelata. Sidaas oo kalena waxay tahay in si deg dega dhinacyadu u gaaraan xal waara, islamarkaana looga wada shaqeeyo sidii loo abuuri lahaa isbeddelkaas, loona qaadan lahaa ajenda midaysan. Tan ayaana saameyn buuxda ku yeeshay gobolka iyo siyaasadda, waxayna noqotay tallaab muhiimadeeda gaarka wadataa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintani waxay tahay qodob xilli hore la gaaray go-aankiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sidaa ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.